Inta badan waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka jira cariiri fara badan, taasoo ay dhalisay gaadiidka magaalada Muqdisho oo aad u soo badanaya, gaar ahaan gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Iyo dowladda Soomaaliya oo jidcadayaashii xirtay, halka waddooyinkii qaar ee waaweyn ay u xiran yihiin dowladda, maadaama xarumaha dowladda ay ku yaalaan waddooyinkaasi, sida waddada gasha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo waddada hormarta madaxtooyada Soomaaliya. Dadka shacabka ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dhib ku qaba cariiriga wadamarista, iyadoona wakhti badan ay kaga lunto marista waddooyinka, maadaama ay isticmaalaan gaadiidka shacabka sida kuwa loo yaqaano BL-ka iyo mootobajaajta.
Wallaahi waxaan ku qabnaa dhibaatooyin aad u fara badan waddooyinka xiran, sababtoo ah waxaa arkaysaa mararka qaar in gaadiidkii ama bajaajtii aad soo raacdo oo kale meesha aad rabta ay ku geen weyso, ama meelihii qaar oo ayadii ay mari lahayd oo adiga aad dan ka lahayd xataa laga soo celinayo oo leeyahay gadaal u laabo. Marka saas waa dhibaato. Adig si fiican waa runtaada. Waxaa laga yaabaa qofkii shaqada dabcan time bay leedahay oo nus saac ku tegi jiray, waxaa laga yaabaa hal saac inuu tago. Marka waxaan ku salaynayaa waddooyinka jaamka ah, baabuurta qaar oo iska soo batay, mootooyinka oo aad u fara batay, sababtoo ah dadku qaar hal waddo ma isticmaali karaan. Marka jaamka mar walba waxaa lagu salaynayaa baabuurta iyo bajaajyada oo hal waddo isticmaalayo. Dabcan waa dareemi kartaa hal waddo oo intaas oo public ah ama intaas oo dad ah isticmaalayaan gaariyada. Weliba aad waxaan uga xunnahay gawaariyada dadka qaaska ay wataan oo raaxada, sababtoo ah ayaga naftirkoo sometimes waxaad arkaysaa inay waddooyinka jaam ka dhigayaan.
Dadkii qaar ayaa qaba in cariiriga magaalada Muqdisho ay dhaliso mootobajaajta, maadaama tiro badan oo gaadiidkaasi ah ay yaalaan magaalada Muqdisho. Waa kuwan wadayaasha gaadiidka mootobajaajta oo ka hadlaya arrintaasi.
Arrintaas waxaa u sababa waddooyinkii oo xiran, nidaam xumo jirta. Annaka laftirkeennu macnaha ii sheeg waxyaalo badana xaggeenna ka jira, qaladaad badana xaggeenna ka jira, laakiin annaka qaladkeenna waa ka sii badan yihiin, waa ka sii badan yihiin, waa ka sii badan yihiin. Waayo waxa waaye waddooyinku waa xiran yihiin, annakiina waddooyinkan aan nagu cariiriya. Waddadan hadda madaxtooyada gasha haddii la furo waxyaalo badanaa mari lahay. Waa xiran tahay, wax yar ah ka furan, iyagiyo cariiri waa laisku dhacaa maalin kaste, iyagoo dowladdii u jeedo aysan maarata ii sheeg aysan ka indha qarsoonayn ay meeshii macnaha iisha imaanaydaa.
Bajaajta waa jirtaa magaalada inay tirada ka badatay maaragtaa oo ay saxmada badiso waa jirtaa, laakiinse maamulkii ayaa laga rabaa inuu maaragtaa xal u keeno. Bajaajyada waxaa laga rabaa in laga dhigo A iyo B, B maalin shaqayso, A na maalin shaqayso, markaa saxmaddu waa yaraanaysaa saan isleeyahay.
Waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho waxaa ku yaala baro koontarool oo lagu baaro gaadiidka isticmaala waddooyinka, taas oo qayb ka ah waxyaabaha dhaliyo ciriiriga waddooyinka, maadaama gaadiidka la baarayo ay saf dhaadheer u gelayaan in la baaro. Axmed Yuusuf Suleybaan, On Cable TV, magaalada Muqdisho.